Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena sideedaad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi Tarbiyati walmanhaj. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 31aad ayaan soo gaarnay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: calayka, warniyow laasim ee dushaad ha ahaato, bisamci, maqlid, iyo wataacati, iyo yeelid. Dushaada ha ahaato inaad waxna maqashid waxna yeeshid, fii cusrika, culeyskaada dhexdiisa, iyo wa yusrika, iyo fudeedkaada dhexdiisa, wa manshatika, iyo firfircoonidaada dhexdeeda markaad faraxsan tahay wey, wa makrahika, iyo markaad nacaysaba dushaada ha ahaato maqlid iyo yeelid, wa atharatin, iyo siismo, caleyka, dushaada laga siiyey, yacni waxaad xaq u leedahay qof kale la siiyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay, wuxuuna ka hadlayaa qofka amiirka ah ama qofka madaxda ah, muslimiinta madaxdooda ah, in warkiisa la yeelo, la dhegeysto wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Abu Hureyra wuxuu u dardaarmay, wuxuu leeyahay: Abu Hureyrow, war dushaada ha ahaato oo laasim inaad wax maqashid waxna yeeshid. Haddii wax lagu amro, kuuda maqal, marka labaadna yeel oo warka ha diidin. Fii cusrika wa yusrika, fudeedkaada iyo culeyskaadaba, markaad aad dhibsinayso ama culeys ay kugu tahay, haddii wax lagu amro warka yeel, hadday fudeed tahayna warka yeel. Wa manshatika iyo makrahika, markaad faraxsan tahay, waxaan lagu amray aad ku faraxsan tahay, aada u firfircoon tahay, warka yeel oo qaado. Haddaad nacayso waxaan lagu amray ama dhib ay kugu tahayna, amiirka warkiisa yeel ama qofka madaxda uu ku amray warkiisa yeeloo qaado wey. Iyo wa atharatin calayka, iyo siismo waxaad xaq u leedahay qofka la siiyey. Waxaa laga yaaba mararka qaar shay baad xaq u leedahay ama adigaa mudan in qof kale lagaa siiyo. Qofka madaxda waxaa laga yaaba qof kale inuu siiyo. Markaasoo kale waxaa la doonayaa inaad sabirtid, iska dhaaftid oo warkiisa yeeshid wey. Intaasna waxaa la diidaya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu diidayaa qofka madaxda ah in lagu caasiyo, laga hor imaado, warkiisa la diido ayuu diidayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo, qofka hogaamiyaha ah haddii warkiisa la yeelo, maslaxad badan ayaa ku jirto, ummadda dhan ayaa maslaxad ku qabto. Adi keliga haddii wax lagu gaarsiiyey, ummadda dartood inaad u sabirtaa la doonay, aad u dulqaadatid. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaas ayuu u dardaarmay Abu Hureyra. Xadiidkani 32aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: ayumaa rajulin, nin kasta ama nin walba oo qaala yidhaahdo, liakhiihi, walaalkiisa, yaa kaafiru, kaafir ku yidhaahdo, faqad baa'a, wuu laabtay, bihaa, kelimadaas wuu la laabtay, axaduhumaa, midkooda. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii walaalkiis ku yidhi gaal baa tahay ama ku yidhaahdo kaafirow ama gaalow ku yidhaahdo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kelimadaasi dhulka ma dhaceyso, meel banaana kuma dhaceyso. Qofku uu gaal uu ku tilmaamay, hadduu gaal yahay oo kelimadaas uu mudan yahay, way ku dhacaysaa, waa gaal qofkaas. Amaa qofkaas hadduusan mudneen oo gaal uusan ahayn, asigay kusoo noqonaysaa. Labada qof mid unbaa qaadanaya. Ama qofkii lagu tuuray hadduu xaq u leeyahay oo kelimadaas uu muteystay oo gaal uu yahay, asigay ku dhacaysa, asigaa qaadanaya, waa gaal qofkaas. Hadduusan ahayn soomaan, qofkaasi qofkii tuuray oo walaalkiis gaalnimo ku tuuray ay kusoo noqonaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kelimadaas labadood mid unbaa la noqonaya, meel bilaash kuma dhaceysa. Marka waa halis weeye qofka walaalkiisa ama qofka muslimka inaad tiraahdo gaal baa tahay, inaad ku fududaato lama ogolo. Waxaa la doonaya qofka diintiisa inuu ilaashto, waa ilaa haddii ka labadiina mid unbaa noqonayo, ama asigaa noqonayo ama adigaa noqonaysa wey, wax kale ma jiraan. Xadiidkeena 33aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: laa yazaalu, kama zuulayo, almu'minu, qofka mu'minka ah, fii fusxatin, waasicnimo inuu kaga sugan yahay, min diinihi, diinkiisa xaggeeda, maa lam yusib, intuusan asiibin, daman, dhiig, xaraaman, oo xaaraan ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka ah ama qofka mu'minka inuu iska ilaaliyo dhiigga. Yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka kama zuulaayo inuu kaga sugnaado diinkiisa xaggeeda waasacnimo iyo ballaarnaan, inuu kaga sugnaado kama zuulaayo intuusan asiibin yani dhiig xaaraan ah. Qofka hadduu ku dhaco dhiig xaaraan ah, hadduu qof dilo oo xaqdar uu ku dilo.
Diintiisa xaggeeda ciriiri uu kaga sugan yahay qofkaas. Marka qofka muslimka inuu iska ilaaliyo dhiigga xaaraanka ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xarimay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka kama zuulayo inuu ka sugnaado diintiisa xaggeeda, inuu kaga sugnaado waasacnimo iyo ballaarnaan iyo meel walba uu qaban karo intuusan dhiig xaaraan ah uusan ku dhicin. Hadduu mar dhiig xaaraan uu ku dhaco oo gacantiisa wasakhowdo, qofkaasi diinkiisa ciriiri uu kaga sugan yahay wey, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Xadiidkeena 34aad, can Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacaala canhu ana rajula, nin ayaa khataba, khudbadeeyey, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa. Faqaala, markaas wuxuu yidhi ninkii: man yutic illaaha, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateeco, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, faqad rashad, qofkaas wuu hanuunay. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ateeco, qofkaas wuu hanuunay wey. Waman yacsihimaa, qofkii ku caasiyo, faqad gawaa, qofkaas wuu lumay. Faqaala, wuxuu yidhi marka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo meesha fadhiyey oo maqlaya, wuxuu yidhi: bi'sa alkhatiibu, bi'sa, waxaa baas lahaaday, alkhatiibu, khatiib, anta, adigu ah, yacni waxaa baas lahaaday oo xumaaday adigu wey. Qul, waxaad tidhaahdaa: waman yacsi illaaha, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyo, iyo wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa. Meeshan wuxuu khalday qofkan ama saxaabigan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam agtiis ku khudbadaynayo. Waman yacsihima ayuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu hal damiir u celiyey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam taas uu ka saxaya, wuxuu leeyahay: qul waman yacsi illaaha wa rasuulahu, waxaad tidhahdaa qofka Ilaahay ku caasiyo rasuulkiisa. Saas dheh eed labada damiir aad u celinaysa ka dhaaf wey. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya qofka hadduu khaldamo in la toosin karo. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa qofkaa cilmi badan isagoo joogo inaad dadka u faa-iideyn karta wey. Qofkii la toosiyeyna sidoo kale inuu qaatayaa la doonaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka markuu toosiyey saxaabigan horuu ka qaatay, waayo saxaabiga arday buu ahaa. Xadiidkani 35aad, can Thawbaana radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: yuushiku, waxaa dhow, al umamu, ummadaha, an tadaacaa, inay isu yeertaan, calaykum, dushiina. Zaada, wuu kordhiyay, fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu yidhi: min kulli ufuqin, jiho walba inay isu yeertaan, kamaa sidii tadaacaa ay isu yeertaan, alaklatu, ku wax cunayo, ilaa qascatihaa, saxankeeda ama xeerada ay wax ku cunayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan, waxaa dhow inay ummadaha isu yeertaan dushiina, ayagoo weliba dhan walba jiho walba ka imaanayo, sidii dadka markay wax cunayaan oo saxan ay wax ku cunayaan, cunto ay ku jirto ay isu yeertaan. Yacni markay cunto dadka ay cunayaan, dadka kala maqan waa loo yeeraa, waxaa leeyahay: warkaali cuntaan cunaynaa, warkaali cuntaa taalo wey. Marka dadka waxay isu yeerinayaan dushiina, yacni waxaa laga hadlayaa dadka gaalada oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka furtay oo diinka Islaamka beri ka ah wey, ama qoraxda ha caabudaan ama owliyada ha caabudaan ama ha ahaadaan kuwa diin la-aan ah. Marka gaalada ayaga dhan markii la isku dardaro way isu yeerin doonaan dushiina, idinkoo muslimiin ah dushiina isu yeerin doonaan, way iskaalmeyn doonaan, idinka idinku soo jeesin doonaan ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa qaala, markaas wuxuu yidhi qaa'ilu, mid wax dhahay: wa min qilatin, ma yaraan baa, rasuulka Ilaahyow, naxnu anigu yowmaidin, maalinkaas ma anaga yaraan baa nahayso? Yacni dad yar miyaanu nahay? Markay dadka dhan isu yeerinayaan dusheen, ma yaraan baa nahayso oo dadka miyayna yasayaan? Qaala, wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: bal iska dhaafay, antum idinku yowmaidin, maalinkaas, kathiirun, waad badan tihiin, maalinkaas aad baad u badan tihiin. Walaakinakum, hasii ahaatee idinku, guthaaun, waxaad tihiin qashan baad tihiin, ka guthaa'i sayli, sidii daadxoorka oo kale. Qashanka yacni markay biyaha ay socdaan, meel ay marayaan ama tog ay marayaan, qashan baa kor ka saaran. Qashanka si walba u badan yahay biyaha ma celin karo, yacni mar derbigan uu ku tuurayaa biyaha, mar derbigan ay ku tuurayaan, marna sa intay ku tuurayaan. Marka idinka waa badan tihiin, laakiin waxaa idinkaga maqan tayada iyo awoodda idinka maqan, qashan baad tihiin. Idinkoo sidaas u badan ay haddana macno daro idinku dhacday. Waad badan tihiin, laakiin qashanka waxba ma dhaantaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walayanzicanna Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ka siibayaa, min suduuri caduwikum, cadowgeena qalbigooda wuxuu ka siibayaa, almahaabata, yani ka haybeysi ama ka cabsi, minkum, idinka idinka cabsadaan. Yani cadowgeena qalbigooda waxaa laga siibayaa cabsidii, yani mahaabadii ama wixii dhan baa laga qaadayaa. Waliyaqdifana Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku tuurayaa, fii quluubikum, quluubtiinin, Alwahn, yacni adduunye jeceyl, yacni geeri kacabsasho, fulaynimo, wax dhan baa qalbiga lagu tuuraya. Fa qaala, markaas wuxuu yidhi qaa'ilu, mid wax dhahay: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, wama lwahnu?" Oo wahnigan muxuu yahay? Wahnigan Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigan uu ku tuuraya muxuu yahay, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Xubu dunyaa", waa adduunye jeceyl wey, wa karaahiyat lmowt, iyo geerida la naco. Yacni adduunye jeceyl ayaa qalbiga lagu tuuraya. Adduunkaad ku dadaaleysaan, ayaad ceersinaysaan, ayaad mar walba waxaa qalbigeena ku jirsaad ku heli laheedeen. Geeridana waa neceb tihiin. Marka qofka hadduu yani uu neceb yahay inuu geeriyoodo, noloshan uu doonayo, markaasi muxuu noqonaya? Qof macno daro noqonaya. Qofkii soo weeraro, qofkii yani dulmiyo, qofkii xaqdaro kusoo aada, iskama celin karo. Markaas wuu cabsanaya. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka waramayaa xilliga uu joogay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax dhici doono wey. Haddana way dhacday arrinkaasi. Muslimiinta si walba ay u badan yihiin waxay noqdeen sidii daad hoor oo kale, qashan oo kale noqdeen. Dadka iskama celin karaan, meel walba lagu dulmiyaa, adduunye ceerisay ku jiraan, qalbigooda dhan adduunka laga buuxiyey, geerina way necab yihiin. Cadowgooda oo gaaladooda qalbigooda waxaa laga saaray sidoo kale almahaaba, kaheebeysigii, ixtiraamkii, wixii dhan baa laga saaray. Marka wayna dhacday arrintaas. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ku tusinaysaa arrintan inuu nabi run uu ahaa. Xadiidkana 36aad, can Cimraan ibni Xusein radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: man samica, qofkii maqlo, bidajaali, dajaal qofkii maqlo, warkiis uu soo gaaro, falyana canhu, ha ka fogaado, ha ka cararo, ha ka fogaado dajaal. Fa wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartee, fa wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartee, ina arajula, qofka, laya'tiihi, wuu u imaanayaa, qof baa dajaal uu imaanaya, wa huwa yaxsabu, asigoo isu malaynaya, isu moodayo, annahu ninkaas mu'minun, inuu mu'min yahay. Qofbaa wuxuu leeyahay: aniga mu'min baan ahay, dajaal waxba igama qaadi karo, waan ogahay, nabigaa ii sheegay. Yacni wuu ku dhiirinaya. Markaasuu dajaal uu imaanaya, fayatabicahu, markaasuu raacayaa dajaal wey, mimaa kii xaggiisa ama kii sababtiisa, yabcathu uu diraya, bihi kaasi oo min ashubahaati, shubahaad ah, aw mise limaa shay yabcathu uu diraya, bihi kaas oo min ashubahaati, shubahaad ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: qofkii dajaal warkiisa maqlo ha ka cararo, banaanka ha ka maro dajaal, yuusan u dhowaanin. Mar wal haddii lagu yidhaahdo dajaala meeshan kasoo yeeray ama warkiisa yani meeshan uu maraya ama meeshan ayuu joogaa, kasii carar, hortaada usii carar ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sababta maxay tahay? Wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: Ilaahay aan ku dhaartee, qofbaa yani dajaal wuu imaanaya, wuxuu leeyahay ama isu malaynaya mu'min inuu yahay, yani wuxuu leeyahay aniga mu'min baan ahay, dajaal waxba igama qaadi karo, yani kalsooni isku qabaa. Markuu dajaal uu imaado, shubahaad iyo balaayo waxbuu ku akhrinayaa. Dajaal waa nin dhib badan wey, si loo malay maahan, waxbuu ku akrinaya. Markaasuu raacaya ninkii mu'minka ahaa oo isoo haystay inuu mu'min yahay oo ad adkaa. Markii kale waxaa la arkaya isagoo dajaal sii raacay. Sababtan maxay tahay? Yani wuxuu ku akrinaya shubahaad ah, waxyaalo badan oo ku akrinaya, waxyaalo badan oo tusaaya, waxyaalo badan indhasarcaad tusaaya, ama kii ah ama mucjizooyin Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey asigoo raacay unbaa la arkaya. Marka nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam: qofkii dajaal maqlaba ha ka cararo, hortiisa ha u cararo, ha ka fogaadaba. Marka saas ayaa la doonaya qofka muslimka ah. Waxaa la doonaya diinkiisa inuu la cararo. Meel fidna hadduu mar uu maqlo meeshan fidnaa ka socoto, adeer hortaada usii carar. Xadiidkeena 37aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: khata, wuu xariiqay, lanaa anaga rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, khatan, xariiqin ayuu noo xariiqay. Rasuulka sal alla alay slam ayaa xariiqin noo xariiqay. Uma intaas kadib qaala, wuxuu yidhi: haada kan sabiilullahi, Ilaahay jidkiisi wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam jid saan u dheer ayuu xariiqay, xariiqin saan u dheer. Kadib wuxuu yidhi: kan waa Ilaahay jidkiisi wey. Uma intaas kadib khata, haddana wuu xariiqay, khutuutan, xariiqmo, can yamiinihi, yani maxaa la jiri, jidkii ama xariiqinta uu xariiqay dhankiisa midig baa xariiqmo uu xariiqay, wa can shimaali, iyo dhankiisa bidix xariiqin. Markuu saan uu xariiqay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kan waa jidkii Ilaahay sadaan u toosan. Kadibna dhankiisa midig baa xariiqmo yar yar ayuu saan u xariiqay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dhanka bidixna xariiqmo yar yar ayuu saan u xariiqay. Uma qaala, intaas kadib wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: haadihi, midan aad u jeedaan oo dhinac kaga xariiqin, subulun, waa jidid wey. Qaala Yaziid, wuxuu yidhi: mutafariqatin, oo kala tagtagsan, waa jidid oo kala tagtagsan wey. Calaa kulli sabiilin, jid walbana dushiis waxaa ahaaday oo minhaa, yani xariiqmadan ka mid ah, shaytaanun, shaytaan ay ahaaday, kaasoo yaduu ugu yeeray annaasa, dadka weeye, Ilayhi, kaas xaggiisa. Yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu jid uu xariiqay, saan u xariiqay, dhinaca midigna xariiqma uu ka xariiqay, dhinaca bidixna xariiqma uu ka xariiqay, wuxuu yidhi: jididkan dhinaca kaga xariiqan waa shaydaan jididkiisa wey. Jid walban waxaa fadhiyay shaydaan ayaa fadhiyo, wuxuuna dadku ugu yeerayaa yacni inay kusoo leexdaan. Qofka markuu jidka toos uu ahaayo oo maraayo, marka xariiqinta oo kale markuu marayo jidka oo kale, shaydaan baa ku wuxuu ku leeyahay: "War soo leexa, war soo leexa." Haddaad gadiida aad sii dhaaftid, mid kale hadan hor kuu taagan yahay: "War soo leexa, war soo leexo." Haddaad tiraahdo "War maya," aad sii socotid, bidixna waa lagaaga yeerayaa, midigna wuu kaaga yeerayaa. Jid walba shaydaan ayaa fadhiyo. Intaas kadib, thuma qara'a, intaas kadib wuxuu akhriyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam aayadan: "Wa ana haada, midkan, siraatii, jidkii wey," yuri Rabbi subxaanahu wa tacaala, "mustaqiiman, oo toosan, fattabicuuhu, asaga raac." War jidkan toosan ma ujeedaan? Waa jidkayga ee raac. Walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, jididka geesaska laga xariiqayna ha raacina, shaydaan waa iska ilaaliy. Oo fatafaraqa, markaasu idin kala qeybiyo, bikum, idinka, can sabiilihi, Ilahay jidkiisa idinku kala qeybiyo. Haddii jidka aad toosan aada maraysaan, dhankana shaydaan uu joogo, qof walbana haddii looba uu raaco, kan haddii looba uu raaco, kan kale hadduu raaco, markii jidkaad ku lumaysaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: jididkaas yaa la raacin, iska ilaaliy. Fatafaraqa bikum can sabiili, markaasuu idinla tago, jidkiibuu idinka leexiyo, jid kale idin marsiyo oo meel u socda aan la garanaynin. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu nagu barayaa tusaale aada u wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa toosan oo mar walba aan ka tugeyn, aan leenahay ihdina siraata almustaqiim, inuu yahay jid toosan, dhinacyadiisina jidid inay ka baxsan yihiin oo shaydaan uu fadhiya. Qofka muslimka la doonaya inuu iska ilaaliyo marka jididkaas inuu maro, hadduu mid uu ku dhacan inuu soo noqda la doonaya mar walba. Haddii lacala ay la tagtan mid uu qaadan, waxaa la doonayaa markiiba inuu kasoo noqdo jidka mustaqiimka uu kusoo toosay la doonaya. Xadiidkeena 38aad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, annabiya sala allahu alayhi wasalam yaquulu, asigoo dhahay: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yanzicu, ma siibo oo ma qaado, alcilma, cilmiga, bacda an actaakumuuhu, markuu idin siiyo kadib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga idinkama siibo ama idinkama qaado markuu idin siiya kadib, intizaacan, siibid uu idinka siibayo. Yacni qof baa cilmi la baray, diin baa la baray, wuu dadaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu imaado qofkaas cilmiga kama siibaayo, waayo dulmi ayay noqonaysa. Qofkan dadaal soo bixiyey, wuu kusoo dadaalay, wuu soo rafaaday, cilmigiisa lagama siibaayo. Sidaas ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: in Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laa yanzicu, ma siibo, alcilma, cilmiga, bacda an actaakumuuhu, markuu idin siiyey kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala, intizaacan, siibid. Walaakin hase ahaatee, yantazichu, wuu siibaya Allah subxaanahu wa tacaala, cilmiga ayuu siibayaa, minhum, dadka xaggooda ayuu ka qaadayaa, maca qabdi alculamaa'i, ayadoo culammada lala qaadayo oo lala qabanayo, bicilmihim, maca cilmihim, cilmigoodana ay wataan, cilmigoodana ay wataan oo laabtooda uu ku jira. Yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmigan qalbigiina kama siibayo, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmigan markuu qaadayo, markuu rabo inuu siibo, culimmadii ayaa la qabanaya, culimmadii ayaa la oofsanaya, culimmadii ayaa geeriyoonaysa. Qofka caalimka markuu dhinto, uu geeriyoodo, cilmigiisina wuu la geeriyoonayaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmigan laabtiina kama siibaayo, laakiin wuxuu qabanayaa culimmadii ayaa halhal loo qaadaya, culimmadii ayaa geeriyoonaysa. Markay culimmada ay geeriyooto, cilmigiina wuu baxayaa, meesha ayuu ku dhammaanayaa. Fa yabqaa, waxaa haraya markaas, naasun, dad oo juhaalan oo jaahiliin ah, yustaftawna, markaasaa wax la weydiinayaa, fatwo ayaa la weydiinayaa. Fayaftuuna, markaasay fatwoonayaan oo su-aasha ay ka jawaabayaan, bira'yihim, ra'yigooda, sida ayaga la tahay ay uga jawaabayaan. Fayadiluuna, markaasay lumayaan oo jidkii toosan ay ka lumayaan. Wayudiluuna, dadkiina way lumanayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan: Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmiga qalbigiina kama saarayo markuu idin siiye kadib, laakiin culimmada ayuu qaadayaa. Culimmadii markii la qaado iyo cilmigooda la oofsado, waxaa soo haray dad wada jaahiliin ah. Dadkii jaahiliinta markii wax la weydiinay, ra'yigooda ay kaga jawaabayaan, markaas ayagana way lumayaan, dadkana way lumanayaan. Marka wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegayaa qofka cilmi inuu ku dadaalo, culammada uu ka qaato, uu ka faa'iideysto. Intay dad jaahiliin isku soo haro lahaayeen, culammada hadda joogto in laga faa'iideysto wey. Xadiidkeena 39aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: saabaqa, wuu tartansiiyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bayna alkhayli, fardihii dhexdooda, allatii, kuwaasoo Qad udmirat, yacni la boglaaliyey ama la gaajaysiiyey ayuu tartansiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa arsalaha, wuxuu ku bilaabay min alxafyaai, meesha loo yaqaano Xafya ayuu ku bilaabay tartankuu ku bilaabanay. Wa kaana wuxuu ahaa amaduhaa, meeshuu ku egyahay thaniyat lwadaac ayuu ahay, ama thaniyat alwadaac ayuu ahaa meesha ku egyahay. Yani tartanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam fardihii la gaajaysiiyey oo la boglaaliyey ayuu tartansiiyey. Wuxuuna ku bilaabay tartanka ama meesha orodka wuxuu ku bilaabanayay Xafyaa meesha loo yaqaano ilaa thaniyat alwadaac ayuu tartansiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wasaabaqa, sidoo kale wuu tartansiiyey bayna alkhayli, fardihii dhexdooda, allatii kuwaasoo lam tudamar, aan la boglaalin ama aan la gaajaysin. Fa arsalaha, wuu diray, wuxuuna ku bilaabay min haniyati alwadaac ayuu ka bilaabay. Wa kaana amaduhaa, meeshuu ku egyahay wuxuu ahaa masjidu Bani Zureyq, masaajidka loo yaqaano Bani Zureyq ayuu ku ekaa. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar minman cid ayuu ka mid ahaa saabaqa tartamay fiihaa, fardahaas dhexdooda wey. Akhrajahu sheekhaan, xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim wey. Marka xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tartansiiyey fardihii la gaajeysiyey, la boglaaliyey ayuu tartansiiyey. Sidoo kale wuxuu tartansiiyey fardihii caadiga ahaa aan la gaajeysin ama aan la boglaalin, labadan wuu tartansiiyey. Marka tartanka fardaha waa la ogol yahay, tartanka geela waa la ogol yahay, tartanka toogtan waa la ogol yahay. Islaamka saddexdaas ayuu ogol yahay in lagu tartamo. Xadiidkeena 40aad, waana xadiidkan u dambeeya kitaabkeena wey. Can Macqal ibni Yasaar radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: alcibaadatu, cibaadada ama cibaadaysiga, fi lharji, xilliga fitanta la cibaadeysto, xilliga dilka uu badanayo ama fitnada ay badanayso, xilligaas oo la cibaadeysto, ka hijratin, waa hijro, ilaya, aan xaggay loo soo hijro oo kale wey. Yacni xilliga fitinta ama yani dhibaatooyinka ama balada ay taagan tahay, qofkii cibaadeysto, cibaadada ku dadaalo, wuxuu lamid yahay qofkaas sidii aniga inuu iisoo hijroodo oo kale uu lamid yahay wey. Marka waa fadli aada u qiimo badan wey qofka xilliga fitnada ay jirto ama fitinta ay jirto, qofka inuu maxaa la jira cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala uu ku dadaalo oo cibaadadiis uu ilaaliyo, waxay lamid tahay isagoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam u hijrooday, xaggiis uu aaday wey. Culamada qaar ba waxay leeyihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilliga markii fitinta ay jirto qofka inuu cibaadada uu ku dadaalo waxay lamid tahay isagoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam usoo hijrooday. Tusaalaha labada la isku tusaaleynayo waxay leeyihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisa waxaa yaraa muslimiinta, way yaraayeen, cibaadadii ayaa yareed. Yacni nabiga markuu soo hijroodo Madiine uu soo aaday, dadkii way yaraayeen. Qofkii markaasi oo soo hijrooda nabiga soo raacay wuxuu ahaa marka qof yacni la soo cararay diinkiisa oo la soo cararay magaalo beled kufru ka soo cararay, magaalo shirki balaayo ka jirto, wuxuu usoo cararayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu agtiisa uu ka cibaadeysto, iimaanka ayuu usoo cararaya. Marka waxay leeyihiin qofka xilliga fitinta jirto, xilliga fitnada ay jirto oo cibaadada laga tagay oo dhibaatada mashaqada fitinta ay badan tahay, qofkii marka cibaadeysto waxay lamid tahay waa sidii qof oo cibaadadu orday oo kale wey. Yacni fitintaasuu ka cararayaa iyo dhibaatadaas iyo qarmuunkaas iyo wasaqdaas taalo, wuxuu u cararaya Ilaahay cibaadadiisa. Qofka hijroonaya muxuu ka cararayay? Shirkiga iyo balaayada iyo nifaaqi gaalnimadu ka cararayay, wuxuu u cararay sidoo kale asin iimaankii Ilaahay subxaana watacala cibaadadiisa u cararaya. Qofkana sidoo kale wuxuu ka cararayaa fitintii iyo wixii uu ka cararaya, wuxuu u cararaya Ilaahay cibaadadiisa. Marka ajirkooda waa isku mid wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sidii qof aniga iisoo hijroonaya oo kale wey. Marka la doonaya qofka inuu ku dadaalo cibaadada waqti walba, Ilaahi subxaanahu watacaala fitnooyinka socdan hanaga badbaadiyo, cibaadadiisa dhadhankeedana Allahna siiyo, khayrka Allahna waafajiyo. Kitaabkeena intaasuu ku egyahay, Allah idin barakeeyo. Insha Allah kitaab kale aan bilaabi doonaa mar dhow aan sheegi doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.